الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Kitaabkan waxaynu u doorannay iyo sidoo kale imaamka kitaabkan qoray bal hadda tarjamadiisa jawaanib ka mid ah ama dhinacyo iyo qaybo ka mid ah ayaynu wax ka tilmaami doonnaa. Kitaabkani sida cuwaankiisa qofkii af carabiga wax ka fahmayaa uu ka arkayo, waa kitaab ku saabsan guud ahaan aadaabta laga doonayo qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya, gaar ahaan qofka kitaabkii qur'aanka ahaa xambaarsan ama dhiganaya, aadaabta iyo habdhaqanka laga rabo inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dhaqmo ayuu kitaabkani si gaara ugu saabsan yahay. Guud ahaanna waxaynu odhan karaynaa aadaabtii iyo habdhaqankii qofka daalibulcilmiga ee cilmiga baranaya laga doonayey si guud kitaabkani kitaab u khuseeyo wey. Waxaan jeclaystay in aynu wax ka akhrisanno kutubta ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala ay ka qoreen aadaabta. Maxaa yeelay aadaabtu waa qeyb weyn oo ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga ah, oo cilmigu wuxuu u baahan yahay qofku in marka hore loo diyaariyo inuu noqdo qofkii cilmiga xambaari lahaa. Haddii aan qofka loo diyaarinin oo habdhaqankii iyo habsami socodkii nolosha ama geedi socodka noloshiisa qofka la doonayo inuu diinta xambaaro aan marka hore la dhisin oo aan la qaabaynin, waxaa laga yaabaa cilmigii inuu xambaaro oo uu qaado qof aan ahal u ahayn, kadibna cilmigii uu markaa cilmigiina fool xumeeyo, lagaba yaabana in dadka laftoodiina uu necbaysiiyo cilmigii iyo aqoontii shareecada marka la arko qofkaasiba sida uu yahay ee uu u dhaqmayo. Sidoo kale dee qofku cilmigii ka faa'iidi maayo oo noqon maayo qof ku intifaaca adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba cilmigii uu bartay haddii aanu ahayn qof garanaya habdhaqankii laga doonayey qofkan cilmiga xambaarsan. Cilmiguna sidiisa sharaf buu u leeyahay, hase ahaatee dadka aan waxba aqooni waxay ku qiimeeyaan cilmiga kolba dadkiisu sida ay yihiin. Haddii cilmiga dadkii xambaarsana ay dad liita noqdaan oo ummadda dhexdeeda aan ahayn dad markaa qiime iyo qadar iyo sharaf ku leh, cilmigaasi wuxuu la noqonayaa dadka caamada ah cilmi aan qiimo weyn ku fadhiyin. Haddii cilmiga dadkii xambaarsanaa ay qiimeeyaan oo ay qadariyaan oo sidii uu mudnaa ay ugu dhaqmaan oo qiimihiisa ay muujiyaan oo sharaftiisii ay ka muuqatana, cilmigaasi wuxuu noqdaa cilmi markaa dadku ay qiimeeyaan, sidii uu lahaa alqaadi aljurjaani: walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima walaakin ahaanuuhu fahaana wadanasuu muxayaahu bilaطmaaci xataa tajahama. Haddii dadka cilmiga lihi ay dhowrayaan oo cilmiga ay ilaalinayaan oo qiimihiisa ay u ilaalinayaan, cilmigaasina iyaga ayuu ilaalin lahaa oo qadar iyo qiimo ayay yeelan lahaayeen. Sidoo kale hadday cilmiga iyagu weyneeyaan oy qiimo u yeelaan, dadkuna cilmiga way weynayn lahaayeen. Walaakin ahaanuuhu buu yidhi, dadkii cilmiga xambaarsanaa ayaa cilmigii liiday oo yasay oo qiimihii uu mudnaa aan siinin. Wuxuu ka hadlayaa markaa qolyihii cilmigu aadaabtii uu keensanayey ku dhaqmi waayey. Deetana wuxuu yidhi fahaana, markii cilmigii ay iyaga yaseen ayuu cilmigii wax aan qiimo lahayn noqday. Wadanasuu muxayaahu bilatmaac, waxay ku wasakheeyeen wejigii cilmiga damacii iyo danahoodii gaarka ahaa ayay cilmigii ku wasakheeyeen.
Wadanasuu muxayaahu biladmac xataa tajahama, ilaa uu madoobaaday oo uu qaab daraaday oo wax foolxun uu u ekaaday. Wuxuu u baahan yahay qofka aalibulcilmigii in la baro cilmiga sida uu qiimaynayo iyo waxa uu ka mudan yahay. Wuxuu u baahan yahay qofka aalibulcilmiga ihi cilmiga sida uu ugu dhaqmayo iyo ku dhaqankiisa sida uu u hirgelinayo. Wuxuu u baahan yahay qofka aalibulcilmigii dhaqanka lagala doonayo inuu kula dhaqmo kitaabka cilmiga uu ka baranayo. Markii kutubtii aadaabta barashadeedii ay yaraatay, dadkii masaa'ishii masale ahaan ay u barteen, laakiin habdhaqankii cilmiga kutubtii loogu talagalay sida gaarka ah loo qoray diraasaynteedu ay yaraatay, ayaa ay timid in cilmiga kutubtiisii aanay qiimo badan yeelanin oo aanay markaa hariibba noqonin in la arko qof kitaabkii iyo kabihiisii gacan ku wada sita oo gacan qura ku wada qabanaya ama isduldhigaya kabihii uu maaragtay waxa weeyaan qashinka iyo meel walba ku marayey iyo kitaabkiisii isduldhigaya ayaa la arkay. Waxaana taa sababaya dee waxa weeye qofkani maba uu arag ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala wixii ay ka yidhaahdeen cilmiga qiimayntiisa iyo qadarintiisa iyo koryeelidiisa iyo weynayntiisa. Waxay culammadii qiimaha badnaa ee salafku raximahum allahu tacaala ay aad iyo aad u tilmaameen aadaabta oo la bartaa qiimaha ay leedahay. Kutubna way ka qoreen. Kutubta laga qoray aadaabta waxaa ka mid ah kitaabka Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala uu leeyahay ee la yidhahdo Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic. Waxaa kale oo ka mid ah kutubta laga qoray kitaab uu leeyahay sheekhii isaguna la waktiga ahaa Ibnu Cabdilbar oo isagana lahaa Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlih. Kutub kale oo fara badanna culammadu way qoreen. Aathaar bay soo guuriyeen iyo akhbaar ay ka soo naqlinayaan dadkii ka horreeyey salafka ahaa oo ay tilmaamayaan qiimaha adabtu ay leedahay. Haddaynu wax ka tilmaanno waxyaalaha ay soo guuriyeen culammadu waxaa ka mid ah in imaamkii weynaay Cabdillaahi bn Almubaarak raximahu allahu tacaala oo 180-kii wafaadkiisu uu ahaa inuu yidhi: "Alabtu aladaba 30 sana wa alabtu alcilma 20 sana, wa kaanuu yatlubuuna aladaba uma alcilm." Waxaan aadaabta baranayay iyo habdhaqanka 30 sannadood, 30 sannadood ayaan baranayey qaabka loo baahan yahay inuu noqdo qofka aalibulcilmigii dhaqankiisu sida la doonayo inuu noqdo. 20 sannadoodna cilmiga ayaan baranayay. Waxaanay ahaayeen, buu leeyahay, dadkii hore kuwo horta aadaabta barta kadibna cilmiga barta. Imaamka Ibnul-Jawzi la yidhaahdo Sifatu Safwa kitaabkiisa la yidhaah wuxuu kaga soo guuriyey imaamka Cabdullahi ibn Mubaarak ah inuu yidhi: "Kaada aladabu yakuunu uluay alcilm." Aadaabtu waxay ku sigatay in ay noqoto cilmiga marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood inay noqoto ayay aadaabtu ku sigatay, meesha soo hadhayna ay aqoontii iyo masaa'ishii barashadeedii ay noqoto. Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacala kitaabkiisa aynu sheegnay Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic waxa uu kaga soo guuriyey taabicigii la odhan jiray Maxamed ibni Siriin ee caalimka ahaa mashhuurka ah inuu yidhi: "Kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilm." Waxay baran jireen habdhaqanka iyo habsocodka inta maaratay sida ay cilmigaba u baranayaan oo masalada iyo salaada sida loo tukanayay ay u baranayaan ayay aadaabtu sida ay tahay iyo sida ay tahay inay u dhaqmaanna ay iyadana u baran jireen. Sidoo kale isla Khatiib wuxuu Cabdullahi bn Mubaarak ka wariyey inuu yidhi, wuxuu igu yidhi Makhlad ibn Lxuseyn oo shuyuukhdiisii ka mid ahaa: "Naxnu ilaa kaiirin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alxadiid." Baahida aynu u qabno aadaab fara badan inaynu helno ayaa ka adag oo ka badan baahida aynu u qabno inaynu xadiis badan aynu fara badan aynu baranno. Inaynu xadiis badan baranno, aynu xafidno, waxaynu uga baahi badannahay inaynu aadaab fara badan iyo habdhaqanku sida uu yahay, waxa weeyaan asluubta toosani inaynu baranno ayaynu uga baahi badannahay. Isla hadalkaa hadal la mida Cabdullaahi bn Mubaarak raximah llahu tacaala wuxuu ka soo guuriyey Alleyth ibni Sacd raximah llahu tacaala, faqiihii reer Masar Oo isaguna Ibnulmubaaragun la wakti ahaa, xoogaa ka yar dhimasho horreeyey, inuu isaguna arkay qolooyin xadiidkii baranaya, deetana uu ku arkay akhlaaq aanu jeclaysan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: antum ilaa yasiirin min aladabi axwaju minkum ilaa kaiirin min alcilm. War in yaroo aadaaba baahidaad u qabtaan baa ka badan baahida aad u qabtaan xadiis fara badan. Oo uu tilmaamayo adigu qofkani cilmiga lagu shubayaa waa weelkii cilmiga xambaari lahaa. Markaa weelkii cilmiga xambaari lahaa inuu wasakhaysnaado oo uu noqdo mid aan garanaynin cilmigani qiimihii uu lahaa iyo qadarkii uu lahaa iyo sidii uu mudnaa, dee arrin markaa habboon ama saalloon ma aha buu leey. Alimaam Alqushayri risaaladiisa ku caanbaxday Alrisaala Alqushayriya, isaguna waxyaalo fara badanoo noocaasa ayuu soo guuriyaa. Hal erey baan iyadana ama laba erey ayaan ka soo doortayoo mid Ibnulmubaarak raximah llahu tacaala, imaamka aynu marka horena ka warranay, maaragtay hadalle uu yidhi aynu soo qaadanay, ayaa waxa uu ka soo guuriyey inuu yidhi: qad akara annaasu fi ladab. Dadka iyo culammadii buu u jeedaaye wax badan bay ka yidhaahdeen aadaabta iyo ilaalinteeda iyo qiimaha ay leedahay iyo waxa ay tahayba. Wanaxnu naquulu huwa macrifatu nafs. Annaguna waxaan leenahay buu yidhi aadaabtu waa inuu qofku isgarto, inuu qofku naftiisa garto, deetana waxa ay mudan tahay uu marka waxa weeye uu halka ay mudan tahay uu dhigo oo waxa ay mudan tahay uu ku dhaqo. Waxaa kale oo uu soo guuriyey in culamada qaarkood ay yidhaahdeen aladab aw alcatab, aladaba aw alcataba, yacni laba un kala dooro aalibulcilmiyow ama qofkii dee muslimka ahaa ee doonayey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guulaysto ridwaankiisa iyo raalli ahaanshihiisow, laba arrimood kala dooro: aladab aw alcatab. Inaad noqoto qof markaa adab leh oo aadaabta ilaaliya, iyo inaad noqoto markaa alcatab oo halaagga ah, qof halaagsama inaad noqoto iyo qof aadaab iyo habdhaqansan leh inaad noqoto, kala dooro. Qiimaha haddaba uu leeyahay ay leedahay aadaabtu ee culammaduna ay kutub aawadeed ugu markaa gaar yeeleen, asbaabtaa ay culammadu kutub ugu gaar yeeleen aadaabta daraaddeed ayaynu u doorannay in aynu bal hadda wax ka akhrino kutubta ahlulcilmigu raximahum ullahu tacaala ay ka qoreen aadaabta. Waxaynu si gaara usii doorannay in kitaabkaasi uu noqdo kitaabkan ka hadlaya aadaabta dadkii qur'aanka xambaarsanaa. Maxaa yeelay waxa aada iyo aada runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo ah inay nagu badan tahay madaaristii xifdiga qur'aanku, iyo sidoo kale in dee qof kasta oo muslimihiba uu qur-aankii akhrisashadiisii iyo kitaabkii qur-aanka la dhaqankiisii uu u baahan yahay oo qofna aanu ka maarmaynin. Waxaa haddaba lagama maarmaan noqonaysa kaa ilmaha yaree qur-aanka xafiday iyo kaa kale ee qur-aankaba aan xafidin, laakiin dee kolley musxafkii la tacaamulaya ee wax ka akhriyaya, labaduba inay gartaan aadaabta qur-aankan lagula dhaqmayo. Si guudba cilmigu aadaabta uu mudan yahay iyo si gaara kitaabkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Rabbi kalaamkiisii ihi aadaabta uu mudan yahay. Waxaynu halkan ku arki doonnaa wax fara badan oo aynu ama qaab badan oo aynu u dhaqanno in aanay sax ahayn, kitaabka qur-aanka in lagula dhaqmaana aanay arrin fiican ahayn ayaynu insha Allahu tacala halkani aynu ku arki doonnaa. Waxaynu si gaara usii doonanay kitaabkan ah Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Sababtuna waxa weeye qiimaha uu horta kitaabkani dee leeyahay iyo imaam ka qoray oo ah imaamkii weynaa Alimaam Nawawi oo taariikhdiisa aynu wax ka tilmaami doonno, iyo kitaabkan oo ah kutubtii aadaabta qur-aanka laga qoray oo badan oo aada u badnayd oo isaga xataa hortiiba ay rag fara badani qoreen, oo inta badan culammadii fadlul qur-aanka wax ka qori jirtay aadaabta qur-aanka lagula dhaqmayana iyo qaabka qur-aanka loo akhriyaya iyo maaragtay waxa halka lagu joogsanayo iyo wax fara badan oo aadaabtaa ka mid a way ishaareen oo way tilmaameen. Laakiin kitaabkani kitaabka ugu jamcin og ee ugu soo ururin og arrimahaasi ayuu runtii yahay. Saas daraaddeed ayaynu u doorannay in kitaabkan uu noqdo kitaabka aynu insha Allahu tacaala akhriyayno. Waxaynu intaa uga gudbaynaa imaamka kitaabkan qoray, bal hadda tarjamadiisa wax ka mid ah iyo aadaabtiisii iyo habdhaqankiisii sidii uu ahaa wax ka mida inaynu aragno. Imaamka kitaabkan qoray waa Abu Zakariya Yaxya bni Sharaf ibni Muri ibni Xasan ibni Xusein ibni Muxamed ibni Jumcat ibni Xizaam Alxizaami Annawawi raximah allahu tacaala. Waa Imaam Nawawi, imaamkii caanka ku ahaa. Magaciisuna waa Yaxya bni Sharaf. Kunyo ayuu leeyahay oo Abu Zakariya baa la yidhaahdaa. Waa caado ay carabtu leedahay in qofku caruur bayaanu dhalin hadduu doone hebel aabbihii loogu maaratay kunyo ayay yidhaahdaanoo waa magac markaa loo samaynayo qaab markaa naanaysoo kale ah oo markaa hebel aabbihii ayay markaa yidhahdaan. Hadday gabarh tahayna hebel hooyadii ama heblaayo hooyadeed ayay markaa yidhahdaan, Umu Fulaan ama Abu Fulaan bay yidhaahdaan. Waana nooc inta badan qadarin ah bay tusisaa marka qofka loogu yeedhayo. Yaa abaa fulaan marka la leeyahay waa qofka marka la qiimaynayo ee la qadarinayo, magaciisa uguma yeedhi jirine yaa abaa fulaan bay markaa ugu yeedhi jireen. Waanay samaysan jireen oo saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey dee way lahaayeen kunyadaasi, ku caruurle iyo ku aan caruur lahaynba. Imaamkan aynu maanta kitaabkiisa bilaabaynaaba dee caruur muu lahayn, manuu guursan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ka doortay, ka doorbiday inay cilmiga ku mashquulaan inay guursadaan oo ay caruura dhalaan. Waa laba khayr labaduba, inaad carruur dhashood khayrka ku koriso iyo in aad cilmiga u go'do, labaduba waa laba khayr. Laakiin culammada qaarkood baa doortay inay cilmiga u go'aan oo aanay waxba guursanina, had iyo jeer ay kitaabkaasuun ku mashquulaan. Imaamka a'immadaasuu ka mid ahaa, waana lagu intifaacayo. Dee maanta waynagaa isaga oo dhintay wax ka badan hadda ama ku dhadhow 700 oo sannadood ka hor, waynagaa cilmigiisii ku intifaacayna ee u baahan ee waxa weeye u hamuun qabna inaynu aragno waxa imaamkaasi raximah llahu tacaala uu inoo sheegayo. Waxa uu dhashay taariikhda hijradu markii ahayd 631 bishii Muxaram bartankeedii, oo macnaheedu noqonayo sanadka horraantiisii ayaa u dhashay imaamku 631. Waxaynu iminka markaa ka joogaynaa taqriiban 812 sannadood meelahaas ayay noqonaysaa iyo dhowr bilood. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahda Nawa oo ku taalla waddankan Suuriya, koonfurta caasimadda Dimashq, ilaa 85 kilomitir inay u jirto ayaa la tilmaamaa. Halkaasaanu ku barbaaray uu ilaa dhowr iyo toban jir ku gaadhu 20-ka ku dhowaaday. 19 jir markuu ahaa ayuu aabbihii Dimashq geeyey si uu markaa cilmiga uga sii barto. Halkaas ayaanu markaa ku noolaa raximahu llahu tacaala, inuu wakhtiyada qaarkood safar uga baxa mooyaane noloshiisa badankeedii halkaas ayuu ku qaatay Dimashq. Intii aanu Nawa ka tegin waxa uu sii xafiday Qur'aanka. Wuxuu ahaa isagoo caruuraba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowray. 7 jirkiisii waxay culammadu soo guuriyaan in aabbihii ayaa Ibnulcataar uu ka soo guuriyaa inuu yidhi 7 jir markuu ahaa ayaa habeen 27-kii Rabadaan lagu jiro ayuu toosay imaamkani, waa 7 jir. Markaasuu aabbihii ku yidhi, waa maxay iftiinka weyn ee guriga buuxiyey? Annagu wax iftiina maanaan arkayn buu yidhi, laakiin isaga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax tusay. Deetana waxaanu u fahnay inay habeenkaasi leylatulqadrigii tahayoo habeenkii markaa sidii ayaanu ku cibaadaysanaynay buui. Waa ilmuhu 7 jir ahaa. 10 jir markii uu ahaa Qur-aanka ayuu baran jiray. Mid markaa ka mid a culammadii la kulmay waxa uu sheegay inuu arkay isaga oo ciyaalku ay daba yaacayaan oo leeyihin kaalay nala ciyaar, waa isagoo 10 jir ah, oo isna uu ka ordayuu ooyayo oo uu Qur-aanka akhriyayuu leeyahay idaaya, Qur-aankaan ku mashquulayaa, ciyaar uma jeedi. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee yaraantiisiiba uu hanuuniyey oo garasho iyo garaad uu siiyey inuu ahaa. Dukaan aabbihii uu lahaa buu ka shaqayn jiray. Intuu dukaanka ka shaqaynayo kamuu mashquuli jirin inuu Qur-aanka akhriyo. Qur-aanka ayuunbuu wadayay isagoo wax iibinayay, isagoo dukaanka dhex joogaba. Aabbihii markaa markuu arkay dee sida uu maaragtay aqoonta u jecel yahay iyo kolley dee khayr uu ka dareemay, Waxa uu u soo raray magaalada Dimashq oo madrasada waaweyne ay ku yaaleen, madrasa Alrawaaxiya la odhan jiray ayuu markaa imaam ku yimid. Halkaasuu markaa cilmiga barashadiisa uu ugu go'ay. Kolley tarjamada dheerayn mayno oo dee jawaanib fara badan iyo qaybo kala duwan bay leedahay, iyadoo af Soomaaliyana oo weliba si aada u qurxoon loo soo dhigayna waxaad ka helaysaan sheekheena Sheekh Cabdillahi Cali Geele xafidahu llahu tacaala kitaabkii uu dhowaan halkan ku dhigay ee muqadimada majmuuca cajaladda ugu horeysa. Shaykhu xafidahu llahu tacaala waxa uu kaga waramayaa imaamka tarjamadiisii, fawaa'id aad iyo aada u qiimo badanna sheekhu halkaa uu ku tilmaamayaa. Kolley dalabatulcilmigu way uga noqon doonaan. Qofkii dee maaragtay masaadirta uga noqonayana Taariikhulislaam lidahabi iyo Tadkirat alxufaad iyo dhammaan kutubta taraajimtu taqriiban ee isaga dabadii la qoraya ee maaragtay waxa weeye culammada islaamka loogu tarjamaynayey way ku sugantahay. Kutub xataa u gaar ah oo isaga un taariikhdiisa laga qoray ayaa jirta. Magacyadoodana waxaad ka helaysaan halkaan sheegay Sheekh Cabdillaahi xafidahu llahu tacaala cajaladiisaasi. Waxa uu dhintay imaamkani 676. Intaa uu noolaa waa 45 sannadood. Duruus aad iyo aad u badan ayaa ku sugan noloshiisii imaamkani iyo qaabkii u noolaa, hadday tahay cilmiga sida loo baranayo iyo dadaalka daalibulcilmiga laga doonayo iyo hamiga qofka muslimka ah laga rabo, iyo haddii ay tahay habdhaqanka uu qofka daalibulcilmigii u dhaqmayo, iyo hadday tahay niyadiisa siduu qofku u wanaajinayo iyo ikhlaaska sida uu ugu dadaalayo, waxyaalo fara badan ayaa runtii ku sugan. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa imaamka Nawawi ah raximah llahu tacaala, bal hata aadaabtiisii wax ka mid ah iyo adduunyada sidii uu arkayey, innagoo tilmaannay inuu dee dumarkiiba ka go'ayoo uu ahaa imaam cilmiga u go'ay oo aan guursanin intii uu noolaa. 45 sannadood ayaanay noloshiisu ahayd saynu sheegnay. Raggii la kulmay qaar ka midii waxay ahaan sida Alqutb Alyunini oo kale, kaana awxada zamaanihi fi alcilmi walwaraci walcibaadati waltaqalluli wa khushuunati alcaysh. Wuxuu ahaa imaamkani wakhtigiisii marka la eego ka ugu mudan ee hormoodka ugu ah ee cidina aanay kaga horraynin xagga aqoonta iyo xalaal miiradka iyo cibaadaysiga iyo iska yaraynta adduunyada iyo suhdiga iyo ka dheeraanta adduunyada iyo nolol adayga. Shamsudiin ibn Alfakhr Alxambali isaguna wuxuu yidhi: kaana shadiid alwaraci waالzuhd taarikan lijamiici alragaa'ibi min alma'kuuli ila maa ya'tiihi bihi abuuhu min kackin watiin, wa kaana yalbasu athiyaaba alrahata almuraqaca walaa yadkhulu alxamaam, wataraka alfawaakiha jamiicaha walam yatanaawal min aljihaati dirhama. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa imaamkani Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala mid xalaal miiradkiisu uu saa'id yahay iyo zuhdigiisa iyo adduunyada ka dheeraanshihiisu. Wuxuu ahaa mid ka tegey dhammaan waxyaalihii la jeclaa ee naftu ay jeclayd ee cunooyinka ahaa. Wuxuu cuni jiray keliya waxa aabbihii uu nawo ka keeno ka soo diro ee keeg yar iyo tiin uu aabbihii halkaa uga soo diri jiray ayuu cuni jiray. Isagoo imaamku dee madrasadihii ugu caansanaa mid ka mid ah, hadayna odhan maarata iyadaaba xagga xadiidkii de uguba hormoodba ka ahayd, ayuu sheekh ka ahaa. Oo markii uu joogay waxaa aduu ilaa 16 sannadood markuu Dimashq joogay, 49kii buu yimid. 65kii markii sheekhiisii Abushaama uu dhintay, Almadrasa Alashrafiya ayuu sheekh ka noqday. Waxay lahayd markaa dee mushahar baa macallinku uu qaadan jiray oo awqaaf bay lahayd waqafkeeda laga qaadan jiray, waxba kamuu qaadan jirin sheekhu raximah llahu tacaala. Waxaa yare aabbihii u soo dirayee keegaa yar iyo kackigaa iyo muxuu ahaayey tiinkaa ayuu ku noolaa, wax kale muu cuni jirin. Waxa uu xidhan jiray buu yidhi athiyaab aratha, dhar hun ah iska gaboobay, almuraqaca oo karkaran la toltolay. Walaa yadkhulu alxamaam, meelaha maaragtay lagu nimcaysto. Xamaam waxa la dhabi samayn jireenoo xamaamka waxa weeye qofku wuxuu gelayaa markuu maalan qabow ku jiro oo kale, wuu isyar huurinayaayoo meel marka xamaamka waa meel lagu meedhanayo oo waxoogaa biyaha lagu jiray, biyo diiran oo qandaca Ayuu qofku maaragtay isku sii daynayaayo, mudduu ku jirayaayo, wuu ishuurinayaayo, dhidid badan baa ka imanaya oo wuu isnadiifinayaayo. Markaa wax markaa yani waxa weeyaan nooc markaa raaxaysi oo kale ah. Xamaamka noocaasa imaamku raximah llahu tacaala ma geli jirin, inuu sidiisa caadigaa isaga maydho mooyaane. Wa taraka alfawaakiha jamiicaha, khudaartan la cuno, faakihooyinka dhammaanteed buu iskaga tegey, waxba kama cuni jirin. Walam yatanaawal min aljihaati dirhama, jihooyinkii wax bixinaya waa kuwa awqaafta iyo waxyaalahaasi dee waqfiga culamada halkaa wax ka baraysa dadka waxyaalihii loogu talagalay waxba kamuu qaadan jirin, hal dirham kamuu cuni jirin. Kolkay wixii loogu talagalay ururto, waxaa la sheegay inuu kutub iyo wax ku soo iibin jiray waqaf. Waxa uu leeyahay Ibnulcataar oo ardaygiisiiya oo kitaab dhan ka qoray tarjamadiisa ayaa wuxuu yidhi waxaan kala hadlay faakihada inuu iska cuno, khiyaarka iyo waxyaalahaas. Deetana wuxuu igu yidhi buu yidhi may, ma cunayo, sababtoo ah magaalada Dimishiqi aan ku nool lahay waqfiyo fara badan, yacni bustaanno badan oo waqafa ayaa ku yaalla, caruuro iyo dad aan markaa dee tasarufkoodana aan iyagu aan maaragtay iyagu aanu gacanta ugu jirin laga mas-uul yahay ayaana laga yaabaa waxyaalo fara badan oo kamida inay leeyihiin. Deetana dadkii ka mas-uulkaa waxaa laga yaabaa sidii ay mudnayd ee dantu ay ugu jirtay ilmahan yar inaanay wixii u iibinin. Marka wuxuu ka shakisan yahay khudaartan lagu iibinayo inay inta bustaan waqafa ka soo go'day aan markaa sidii mudnayd laga yeelin. Isagoo markaa taa iska ilaalinaya fawaakihdaasi waa ka dheeraanaya. Arrin kaloo labaadna wuu u diidayayoo iyadana culamada qaarkood ay sheegeen oo iyaduna ahayd in waxyaalaha macmacaanka ihi ay jidhka jilcinayaan oo ay dabcinayaan, deetana uu qofkii hurdo badan u baahanayo, isaguna hurdada wuu iska ilaalinaya oo dee cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray ayuu ku mashquulsanaa. Waxa uu tilmaamay markuu Dimishiq yimid 649kii 2 sannadood inaanu dhinacaba dhulka dhigin, inuu de isagoo sidaa u fadhiyo inuu gam'a mooyaane, intuu dhinac dhulka dhiga inuu seexdo labadii sannadood ee ugu horreeyey kamay dhicin imaamka raximah llahu tacaala. Diintan aynu aayar iska dhamaynay, aynu iska akhrisanayne, kolba kitaab aynu iska akhrisanayne, maasha Allah dabcad cusub baa soo baxday aynu leenahay, halkaasaa loo soo maray. Culammadu raximahum ullahu tacaala dhibaatada iyo culayskaasi ayay u soo mareen. Waxaa kaloo imaamku uu u diidayay inuu fawaakihdaa cuno. Wuxuu yidhi basaatiintan iyo bustaanadan badankooda qaabka ay ku shaqeeyaan waa musaaqaat. Musaaqaadku waxa weeyi waa inaan shaqaalaha la keeno la yidhahdo dhirta ka shaqee, wixii soo go'a ayaynu kala qaybsanaynaa. Mucaamalada noocaasana culammadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay, axaadiistuna ay sheegtay inay bannaan tahay, laakiin culammada qaar baa diiday, sida imaamkii Abu Xaniife oo kale. Wuxuu yidhi markaa musaaqaadkaasaa inta badan ay bustaanadani ku shaqeeyaan, khilaafna wuu ku jiraa inay bannaan tahay arrintaas iyo inaanay bannaanayn. Fa kayfa tatiibu nafsii biakli dalik, siday naftaydu iigu oggolaanaysaa waxa noocaasa inaan cuno? Yani waxaad dareemaysaa nolosheenna iyo noloshii culammadu intay isu jiraan. Innagii dalabatulcilmiga ahayn ee wax baranaynay ayaa markaynu masale u yar baahanno qiil u baadhna, soo ma? Imaamkani madhabkiisu masaladan uu ka hadlayo wuu bannaynaya, waa madhabkii Shaafici oo wuu bannaynaya. Culammaduna inay bannaan tahay bay u badan yihiin, axaadiistuna inay bannaan tahay bay sheegaysaa. Laakiin imaamkani raximah llahu tacaala wuxuu iska ilaalinaya marba haddii hadal soo galay oo culammadii qaar ay yidhaahdeen ma bannaana, siday naftaydu iigu saamaxaysaa buu leeyahay raximah llahu tacaala inaan cuno. Waa jaanib kale oo la doonayo qofka aalibulcilmiga ihi imaamkan raximah llahu tacaala aynu kitaabkiisa akhrisanayno inuu kaga daydo, oo wixii culammadu khilaaf uu ku jiro uu iskaga tago. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Shubuhaadka qofku hadduu ka dheeraado iyo khilaafka culammada inuu ka baxo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Qofka aalibulcilmigiina uu u sii mudan yahay oo la doonaya kii isagu markaa arrintaa dhaqan gelin lahaa ee koobaad inuu noqdo. Sheekh kale oo la odhan jiray Rashiid ibn Almucallim oo Dahabi shuyuukhdiisii kamida, Nawowina la kulmay, ayaa Dahabi wuxuu ka soo guurinayaa inuu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ayaan canaantay, oo waxaan ku canaantay inuuna xamaamka gelayn oo aanu waxoogaa ku soo yar nafisaynin, noloshana uu isku adkaynayo, cidhiidhi isgeliyey xaggii cunnadii iyo xidhashadii iyo xaaladihiisii oo dhan. Oo imaamkani wuxuu gaadhay heer, sida uu sheegayo Ibnulmucallim iyo keyrkiiba ay soo naqliyeen, habeenkii iyo maalintii hal mar buu wax cuni jiray, hal mar ayuu wax cuni jiray, inta kale oo dhan waxba muu cuni jiray. Kaana yamtanicu min akli alfawaakihi waalkhiyaar, wa kaana yaquul akhaafu an yuratiba jismii wayajluba annowm, wa kaana yaakulu fi alyowmi walleylati aklatan wayashrabu sharbatan waaxidatan cinda asaxar. Hal mar buu wax cuni jiray, hal mar baanu wax cabbi jiray marka wakhtiga suxuurta la gaaro, intiisa kalena uu iska soo manaan jiray raximahu llahu tacaala. Marka waan ku canaantay buu yidhi, oo waxaan ku idhi maxaad san isugu gelaysaa, maxaad isugu adkaynaysaa nolosha? Wa khawaftuhu min maradin yucailuhu can alishtigaal. Waxaan kaga cabsi geliyey inuu ku yimaado xanuun cunto darro daraaddeed, nafaqa darra intay ku dhacdo inuu xanuunsado oo deetana xanuunku uu ka mashquuliyo cilmiga uu ku jiro, cilmigii uu ku mashquulsanaa inuu xanuun iyo nafaqa darro daraaddeed uu uga hadho ayaan ku cabsi geliyey buu yidhi. Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi ina fulaanan saama wa cabad allaha xataa akhdara jildu. Hebel hebelba weligii wuu soomi jiray isagoo Ilaahay u cibaadaysanaya ilaa haraggiisii isbedelay oo akhtar noqday oo u qaadhay. Marka maxaad aniga markaa waxa weeyaan ii sheegaysa? Markuu taa yidhi baan waxaan gartay buu yidhi ninkani nin adduunyadeennan dan kale oo agtiisa ay qiimo ka leedahayba inaanu ahayn. Waxyaalo fara badan ayaa imaamkan raximahu llahu tacaala laga soo guuriyaa. 51-kii, 651-kii, oo markuu 2 sano joogay Dimashq ayuu aabbihii u yimid oo way soo xajeen. Markii uu soo baxay xumad baa qabatay, ilaa intii uu soo socday oo dhan mar qura muu caban buu leeyahay aabbihii. Aabbihii baa markaa soo guurinay, mar qura kamuu cabanin buu yidhi xumaddaa haysay iyo xanuunkaasi. Wuu u adkaysanayey, cilmigiisaana wuu ku jiray. Jawaanibtaa iyo dhinacyadaasi waa imaamkan raximahu llahu tacaala cibaadadiisii iyo zuhdigiisii iyo sidoo kale xalaal miiradkiisii iyo u diyaarintii naftiisa iyo jirhkiisaba uu u diyaarinayey cilmigan waxa weeye culus aqbalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Waxaanu ka muuqatay ilaa yaraantiisii imaamkan raximah llahu tacaala inuu ahaa imaam garanaya qiimaha uu leeyahay wakhtigu. Waana dhinac kale oo la doonaya qofka aalibulcilmiga ihi inuu iyadana habdhaqan ka dhigto in wakhtigiisa uu ilaaliyo, daqiiqadii aanay ka lumin. Imaamkan raximah llahu tacaala waxaa la tilmaamay in aanu xataa marka uu socdo inuu ama wax akhriyi jiray ama uu muraajacayn jiray, uu dusha ka akhriyi jiray cilmigii, ee aanay daqiiqadii ku seegi jirin waxba la'aan. Markuu xataa lugaynayo ee uu socdo waxa uu ka dhiganaya wakhtigaa uu socdo wakhtigii uu muraajacayn lahaa waxyaalihii uu xafidsanaa. Marka uu de waxa weeyaan joog fadhiyana waynagaa sheegnay sida uu markaa cilmiga ugu mashquulsanaa iyo heerkii u ahaa. Intaa waxa u dheeray markaynu ogaanno in aanu dadkii ahlu adduunyaha ahaa damac aanu ka haynin isaga adduunyadoodii, wuxuu awood u helay inuu xor u ahaado ra'yigiisa iyo go'aankiisa. Wuxuu awood u helay in dadkii daalimiinta ah ama madaxda ahaa ee maamulka hayey, ee dee inta badan maamuladu dulmi kama madhnaadaane wax dulmayey, inuu awood u helo inuu si adag ula hadlo, waraaqo ad adag uu u diro, isaga oo kala hadlaya dulmiga ay ku jiraan iyo ummadda waxa weeye dhibaatada ay ku hayaan iyo inay ummadda u dhibriyaan iyo in ummadda xaqooda Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kala xisaabtami doono. Sida uu markaa Imaamu Dahabi raximah llahu tacala Tadkirat Alxufaad ku leeyahay, wuxuu yidhi: kaana yuwaajihu almuluuka waadalamata bilinkaar wayaktubu ilayhim wayukhawifuhum billahi tacaala. Boqorrada Iyo kuwii daalimiinta ahaa wuu ka hortegi jiray oo wuu ku inkiri jiray waxa ay ku jiraan. Qoraal buu u diri jiray mararka qaarkood isagoo Ilaahay kaga cabsi gelinaya dulmiga ay ummadda ku hayaan iyo waxa ay ku jiraan. Qaarkood waxaa laga sheegay inuu yidhi: ulqiya ilaya alfazacu minhu, calaya alfazacu minhu. Imaam Nawawi argagax unbaa iga qabsada marka aan arko ama waxa weeyaan uu iga hor yimaado, oo inay ka argagixi jireen ayay qaarkood tilmaamayaan oo ay sheegayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu haybada ugu geliyey, waxay ogaayeen inaanu dan ka lahayn adduunyadooda. Saasaanay ahaayeen culammadii waaweyneyd. Aniga haddii la xidho, xidhitaankaygu waa khalwo, kii Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala lahaa. Haddii lay eriyo oo magaalada layga eriyo, meel kale la ii diro, waa dalxiis. Haddii la i dilo, dilkaygu waa shahaado, waan shahaado qaadanaya, dar Ilaahay baa la ii dilaya. Saasay ahaayeen. Waxaa la doonaya markaa qofka aalibulcilmiga ah inuu noqdo qof u nool cilmiga oo ku nool cilmiga, ee aanu noqonin qof cilmiga ugu nooloo jaranjaro iyo sallaan uga dhigta inuu dadka jeebkooda gacanta geliyo oo waxoogaa uu ka helo. Haddii kale wuxuu noqonayaa kuwii uu tilmaamayey Alqaadi Cali bn Cabdilcaziiz Aljurjaani markii uu lahaa: wadanasuu muxayaahu bilaطmaaci xataa tajahama, beytkii aynu markaa soo tilmaannay. Intaa waxaynu uga gudbaynaa kitaabkan Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala baa qoray. Arrintaasina arrin markaa la wada ogsoon yahay oo dadka dalabatucilmiga iyo culammadu ay ogsoon yihiin weeyi. Tawhiiqa markaa tawhiiq inoogama baahna iyo caddayn iyo hubin in kitaabkan imaamkaasi uu leeyahay, maxaa yeelay culammadii islaamka dhammaantood saasay usoo wada sheegi jireen kitaabkan in Imaam Nawawi uu leeyahay. Isaga laftiisuna kutubtiisa kale wuu ku sheegay. Makhtuudaadka gacanta lagu qoray ee kitaabka adduunka daafihiisa kala duwan yaalla, iyagana dhammaantood inta laga hayo mid walba waxaa ku qoran imaamka kitaabkan qoray inuu yahay alimaam Abu Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Makhtuudaadkaasi waa kutubtii farta ku qornayd ee dee kutubtan imika madbacaysan aynu haysanno asalka u ah ee khaladka ku jira laga soo saxayo, laga soo hubinayo. Waa kutubtaa farta ku qornayd oo dee maktabadaha adduunka lagu ilaaliyo oo qiimo weyn leh oo qiimo weyn ku fadhida, oo kutubtan aynu haysanno dee tii asalka u ahayd ee laga soo guurinayey ee wixii iyada ka qaldama looga noqonayey ah. Makhtuudaat baa la yidhaahdaa, yani waa yani waxa weeyaan gacan maarata waxa weeyaan qalin bay ku qoran tahay ama gacan bay ku qoran tahay. Nuskhooyin fara badan baa adduunka ka yaalla. Nuskhad ka mid ah oo taalla maktabat Almasjid Annabowi, waxaa sida markaa fahras makhtuuطaat Almasjid Annabowi ku sugan, waxa ay tilmaamaysaa bayaanaadka laga soo qoray markaa nuskhadaasi in imaamku kitaabkan qoraalkiisa uu dhammeeyey sanadii 666-kii, 666-kii, yani waa iyadoo cumrigiisu raximah llahu tacaala uu yahay 35 jir, sanadkii uu dhiman doono 10 sano ka hor weey. Isla nuskhad kale oo Maraykanka taalla, jaamacadda Princeton, oo ay dhici karta tan Masjidunabowiga taalla in laga soo sawiray oo taasi ay asalkii tahay, iyadana waxaaba bayaanaadkeeda ku qoran in nuskhadaa lafteeda Princeton taalla la qoray maalin Khamiis ah, 3dii bishii Rabiiculaakhir 666-kii hijrada. Marka dee laba mid unbay noqonaysaa oo nuskhadii iminka inagu gacanta kuma hayna, bayaanaadkeedii ama macluumaadkeedii unbaynu haynaa. Markaa loo noqdo laba mid unbay noqono, in nuskhadii imaamka lafteediiba ay tahay baa dhici karta. Waxaa kale oo dhici karta in ay tahay tu aan tiisii mahay mid, laakiin iyadii laga qoray inay tahay, labaduba way dhici karayaan. Si kastoy noqotoba nuskhadaasi waxay markaa caddayn u noqonaysaa 666-kii kitaabkani inuu ahaa kitaab imaamku raximah llahu tacaala uu qoray oo jiray. Markaa 10 sannadood buu sii noolaa markii kitaabkan uu qoray alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Dabcado fara badan baa kitaabkan la madbaceeyey.
Waxaan isleeyahay kuwa ugu mudan waxaa ka mid a tan aan haysto oo maktabadda Daarulminhaaj ay daabacday. Waxay cuskadeen saddex nuskhadood oo makhtuuda. Kolley ta ugu qadiimsan ama ugu horeysa waa maktabadda marka Sulaymaaniya ee Istanbul ama Turkiga ayay taallaa. Waxaana la qoray 736-kii hijrada, yacni waa imaamku markuu dhintay 40 sano kadib. Marka sida muuqata, qolada kitaabka nuskhadan maarata Daarulminhaaj xaqiijisay ma ay haynin nuskhada Maraykanka taalla ee la qoray dee noloshii sheekhaba, waxa weeye 666-kii. Waxaa kale oo ka mid a nusakhda kitaabka tan markaa Daarulbashaa'ir ay madbacaysay, Maxamed Alxajaar raximah llahu tacaala uu taxqiijiyey, oo hadda kolley dabcadan cusub isagu intuu dhintay kadib la qoray. Iyaduna runtii waa dabcad aad iyo aad u fiican, meelo fara badanna saxaysa. Madbacad kaleo waxaa jirta Daar Ibni Cabaas, nuskhad kaleo iyaduna ah baa jirta. Kolley taasi waxoogaa akhtaa ah ama khaladaad ayaa ku jira. Qofkii haysta insha Allahu tacaala marka kolley aynu de halkaa meeshii khaladku uu jiray aynu gaadhno ayuunbuu saxan doonaa. Waxaynu iska bilaabi doonaa muqadimada shaykha raximah llahu tacaala. Waxa uu yihi qaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin, rabbi yasir waacin. Qaala ashaykhu alimaamu alcaalimu alzaahid aldaabit almutqin almuxaqiq Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf ibni Muri. Markaa Yaxya ibni Sharaf ibni Muri, imaamka awowgii, miim ra'ya saasaa qoran. Qaabkee loo akhriyayaa? Ma muriba, ma muriba, ma miraaba? Laba dabdi baa la sheegaa: in miimka la godo, ra'dana la hoos dhigo. Waxaana Suyuuti uu tilmaamay in khadkii Imaam Nawawi uu sidaa ku arkay oo miimkana goday, ra'dana hoos dhigay. Laakiin kutubta luqada qaarkood waxay sida Taajulcaruuska oo kale laga soo naqliyey, imay suuro gelinba inaan muraajaciyo, lakiin qolooyin ka soo naqlinayaan arkayey inuu markaa u dabdiyey bikasri lmiim wa fatxi ra, miimka in la kasriyo, ra'dana la fatxiyo. Ra'daa miyaa la shadayaa? Weli wax markaa caddaynaya in la shadayo maan arkin. Raximah llahu tacala waxa uu yidhi imaamkaasi: alxamdu lilaahi alkariimi almannaan di اطawli walfadli walixsaan aladi hadaana liliimaan wafadala diinana cala saa'ir aladyaan wamana calayna biirsaalihi ilayna akrama khalqihi calayh waafdalahum ladayh, xabiibahu wakhaliilah wacabdahu warasuulah Muxamada sala allahu calayhi wasalam, famaxaa bihi cibaadaة alawthaan waakramahu sala allahu calayhi wala wasalam bilqur'aan almucjizati almustamirati cala tacaaqub alazmaan التي تحدى بها الجن والإنس بأجمعهم وأفحم بها جميع أهل الزيغ والطغيان وجعله ربيعا لقلوب أهل البصائر والعرفان لا يخلق على كثرة التردد وتغاير الأحيان ويسره للذكر حتى استظهره صغار الولدان وضمن حفظه من تطرق التغيير إليه والحدثان وهو محفوظ بفضل الله ما اختلف الملوان وهو محفوظ بحمد الله وفضله ما اختلف الملوان ووفق للاعتناء بعلومه من اصطفاه من أهل الحذق والإتقان فجمعوا فيها من كل فن ما تنشرح له صدور أهل الإيقان. الحمد لله إلهي baa mahadle, alkariimi allihii deeqsiga ahaa, almanaan allihii gallada badnaa, di الطawli waalfadli waalixsaan allihii u saaxiibka ahaa hodantinimada, awl allihii markaa hodantinimada u saaxiibka ahaa ee aan baahnayn, waalfadli allihii deeqda u saaxiibka ahaa, waalixsaani allihii samafalka u saaxiibka ahaa. Sidoo kale tawl waxaa kaloo lagu macneeyaa nicmada iyo galladda lafteedana waa la tilmaama. Markaa tawl iyo fadli iyo ixsaan erayo isku macno dhow ayay noqonayaan. Alladii hadaana liliimaan, allahaasoo inagu soo hanuuniyey iimaanka, wa fadala diinana calaa saa'iri aladyaan, allahaasoo ka kor yeelay oo ka fadilay diinteenna diimihii kale oo dhan ee isagu uu soo dejiyey. Wamana calaynaa biirsaalihi ilayna akrama khalqihi calayh, wamana calaynaa inagana inagu galladaystay, biirsaalihi ilayna soo diridda uu inoo soo diray, akrama khalqihi khalqigiisa kii ugu karaamo badnaa, calayhi ilaahay agtiisa kii markaa ugu karaamo badnaa khalqiga Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga inoo soo diray. Wa afdalahum ladayh, khalqiga kii ugu fadli badnaa Ilaahay agtiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo diray oo uu inagu galladaystay. Xabiibahu, akramadaynu ka bedelayno, wuxuu inoo soo diray xabiibkiisii uu jeclaa, wa khaliilahu, khaliilkiisii uu markaa maxabada zaa'idka iyo jacaylka dheeraadka ah uu ku gaar yeelay. Wa cabdahu wa rasuulahu, waxa uu inoo soo diray addoonkiisii iyo rasuulkiisii Muxammadan, Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha ku salliyo oo ha ku ammaano khalqiga sare malaa'ig leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ammaane oo wasallama, ha nabadgeliyo oo dhibaatooyin iyo aafaad oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka nabadgeliye. Nabigaa Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay inoo soo diray. Famaxaa bihi, wuxuu Ilaahay ku baabi'iyey cibaadata alawthaan, sanam caabudkii. Wahanku waa waxaa Ilaahay sokadii la caabudayo ee ka samaysan markaa qoryaha iyo dhagaxaanta iyo wixii la midka ah. Wa akramahu sala allahu calayhi wasalama bilqur'aan, waxa uu Ilaahay ku karaameeyey oo uu ku sharfay Qur'aanka ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku karaameeyey. Almucjizati, mucjizadii buu ku karaameeyey, waynu ka bedelaynaa, almustamirati calaa tacaaqubi alasmaan, ee soconaysa ee aan dhammaanayn oo aan go'aynin wakhtiyadu inkastoy iska daba yimaadaan. Calaa tacaaqubi alasmaan, yacni waxa weeyaan maca tacaaqubi alasmaan, iyadoo markaa asmaantu ay iska daba imanayso, inkastoo kolba wakti inoo dhiibo, Qur'aanku mid markaa jiraya oo joogaya weeyi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mucjiso sii jiraysa. Ambiyadii hore mucjisooyinkoodu waxay ahaayeen wax markaa dee wakhtigaa ay joogaan un la arko, sida ushii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo kale. Laakiin mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa Qur'aanka baaqiga ahaanaya ilaa qurbi qiyaami asaaca. Allatii taxaddaa bihaa, mucjisadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dooday ama uu yani waxa weeye ku taxadi ku cariyey, carbal kaasoo kale keena uu ku yidhi, aljinna walinsa, jin iyo insi, bal hadda keena wax la mid ah tii uu yidhi, mucjisadii uu yidhi ee Qur'aanka ahayd, biajmacihim, jin iyo insi dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku taxadiyeeye uu ku yidhi bal hadda la kaalaya wax la mid ah, ee uu markaa ku cajsi geliyey ayaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku gaariyeelo, ku karaameeyey. Wa afxama biha, uu ku afxidhay, ku aamusiiyey jamiica ahli zayqi waatugyaan, dhammaan dadkii u saaxiibka ahaa weecadka iyo maarata iilashada iyo xadgudubka iyo inay xaqa ka bayrsanaadaan. Dadkii weecsanaa ee xaqa ka weecsanaa ee xadgudubka samaynayay dhammaantood waa lagu afjaray oo waxay markaa ku hadlaan oo ay ugu jawaabaan ayay markaa waayeenoo waa waxa weeye lagu aamusiiyey. Ifxaamku waa in qofkii murmayee doodayey xujo cad la hordhigo oo aanu waxba ka odhan karin. Wa jacalahu, kaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay rabiican liquluubi ahli albasaa'iri waalcirfaan, mid gu u ah quluubta dadkii markaa basiirada iyo garashada iyo cirfaanka iyo aqoonta lahaa. Dadka wax garanaya ee garashada iyo aqoonta leh quluubtooda waxaa gu u ah oo ay ku intifaacaan oo ay ku quruxsamaadaan waa kitaabka Qur'aanka ah. Laa yakhluqu calaa kahrati ataradudi wa tagaayuri alaxyaan, ma gaboobo calaa kahrati taradudi, maaragtay soo noqnoqosho badnideed maaragtay badata kuma markaa gaboobo, wa taghaayuri alaxyaan, iyo wakhtiyo isbedbedelaya waxa weye dartood Qur'aanku uma gaboobo. Si kastoo wakhti isu bedelo ama u soo noqnoqdo Qur-aanku iyo carabka ugu soo noqnoqdo kolba loo akhriyo, Qur-aanku mid markaa gabooba ma aha. Laa yakhluqu, imaamkuna xagga hoose wuu ku dabdinaya, xagga hoose dee isagu kumuu qorinaya, kolley kitaabka xaggiisa dambe ayuu ugu talagalay, waana inoogu iman doontaa, laakiin Nushadan anigu haysto hoosta ayay soo dhigayaan imaamku kelmadihii uu qabtay. Marka khalaqa dee tii abuurka ahayd waa sideedii, waa la yaqaanay, laakiin waxaa jirta khalaqa gabowga ah. Khalaqa yakhluqu waa ta ugu caansan, qaarkoodna ay kuba gaabsanayaan. Waxaa kaloo la odhan karaa khaluqa yakhluqu oo maadiga markaa facuulo laga dhigo. Waxaa kaloo jirta khaliqa yakhlaqu oo iyadana saaxibulqaamuus iyo ay sheegeen imaamkooda ka horreeyeyna uu markaa tilmaamayaba. Waxaa kaloo iyaduna jirta akhlaqa oo markaa tan halkan lafteeda loo akhriyo, laa yukhliqu waa loo akhriyi karaa, oo maadigeeda ayaa afar luqa ku jirtaa: khaluqa, khalaqa oo ugu caansan, iyo khaluqa iyo khaliqa iyo akhlaqa. Waana gabowga iyo maaragtay inuu shaygu baaliyoobo. Marka qur'aanku si kastoo loo soo celceliyo mid markaa gaboobaya ma aha. Mar walbood akhridaba aayaddaad weligaa soo akhriyi jirtay, haddana haddaad fahmayso ilaahay fahamka qur'aanka uu kuu furay oo aad dhuuxdo, wax cusubun baa kaaga soo bixi. Wayasarahu, waxa ilaahay uu u fududeeyey lidikri, xuska, in maaratay waxa weeyaan maarata waxa weeye wax lagu xasuusto, aakhiro lagu xasuusto oo lagu waantoobo. Saas waa lagu macneeyey. Waxaa kale oo lagu macneeyey xifdiga. Wayasarahu lidikri, waxa ilaahay uu u fududeeyey xafidaadda qur-aanka la xafidayo. Taasaana halkan inuu sheekhu u socdo aad mooddaa. Xata istadharahu, ilaa ay korka ka qabteen oy dusha ka qaybeen sigaaru lwuldaan, caruuraha kuwoodii yaryaraa, ilaa ay xafideen oo ay qabteen ayuu qur-aankii ilaahay subxaanahu wa tacaala fududeeyey. Wadamina, wuxuu ilaahay damaanad qaaday xifdahu, ilaalintiisa uu ka ilaalinayo min tataruqi atagyiiri ilayh, inuu u soo gudbo isbedelaadu, bedelaadi inay ku timaaddo oy u soo gudubto ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaalinayo uu damaano qaado. Iyo walxadathaan, xadathaankuna waxa weeye waa xawaadiu dahri ama waktiga dhacdooyinkiisa iyo waxyaalihiisa wax bedela weeyaan, oo waktiga isbedbedelaya inuu markaa waxa weeyaan ay wax gaadhsiiyaan qur-aanka, oo wakti markaa oo waktiga raagidiisa, waktigu uu raagayo, dheeraanshaha waktigu uu dheeraanayo, in qur-aanku uu isku bedelo oo maaragtay waxa weeyaan wax laga bedelo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka damaanad qaado, maarata waxa inuu ka ilaalinayo uu damaanad qaaday. Xadathaan saasaynu u dabdinay. Xidhaanna waa loo dabdiyaa bikasri ilxaa wasukuuni daal. Sidan aynu u dabdinayna waa sida sheekhu raximah llahu tacaala oo isagu markaa fasalkaa ugu talagalay hariibka uu ku dabdiyey. Marka saaxibu lqaamuus iyo asalkiis iyo sixaaxii jawhariya ayaa xidhaan u sheego, xadathaan aan sheegin, laakiin iyaduna way jirtaa, waana mid caana sida uu tilmaamayo Zabidi Taajulcaruuska. Wa huwa maxfuudu bixamdi illaahi wa fadlihi ma ikhtalafa almalawaan. Qur'aanku waa mid ilaashan bixamdi illaahi wa fadlihi, xaal markaa ilaashanidiisaasi iyo arrintaasi ay markaa tahay mid markaa ku dheehan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadintii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala galladii, mid markaa mid ku dheehan xaaluu yahay qur'aanku, mid markaa ilaashan wey. Ma ikhtalafa malawaan, inta ay markaa isbedbedelaan habeenka iyo maalintu. Huwa maxfuudun, qur-aanku waa xafidsan yahay weeye, waa ilaashan yahay o Ilahay baa subxana wa tacaala ilaaliyey. Bixamdi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa, yani wixii wax ilaahay lagu mahadiyo oo dee ilaahay deeqdiisiiya iyo fadligiisaasoo ilahay subxana wa tacaala deeqdiisa ayuu qur'aanku ku ilaashan yahay. Waxaanu ilaashan yahay qur-aankaasi ma ikhtalafa almalawaan, inta habeen iyo maalini ay isdaba joogaan wey. Ikhtilaafka waxaa loola jeeda iska daba imaatinka, habeen baa imanaya, haddana maalin baa ka dambaynaysa, haddana saasa markaa ikhtilaafka laga wada. Wahuwa aladii jacala, tabaaraka aladii jacala fi الsamaai buruuja wajacala fiiha siraaja waqamara muniira wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan. Khilfadu dee waa waxaa markaa iska daba imanaya, ikhtalafadanna waa iyadii un, waa isku maadadii un. Malawaan waa habeenkiiyo maalinta, mufradku waa almala. Mala waxaa la yidhaahdaa bannaanka saxaraha ah bahgooyada ah ayaa malaa la yidhaahdaa.
Marka habeenkiiyo maalinta malawaan baa la yidhaahdaa. Waxaa malawaan loo yidhi baa la yidhi waa waxaa isdaba jooga uun, sidii waxaan dhammaanaysaa isu daba socda ee kolba dad imanayaane, dadkii uuna ay maranayaane, dhammaanayaane, iyagii sii socda uuna sii jiraya ilaa inta Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka uu laabayo. Wawafaqa lilictinaa'i biculuumihi man istafaahu min ahli alxidqi walitqaan. Wawafaqa, Ilaahay waxa uu waafajiyey, lilictinaa'i biculuumihi, in ay markaa ku dadaalaan culuumtiisa, man cid buu Ilaahay waafajiyey istafaahu uu doortay oo min ahli alxidqi walitqaan ka mida, ciddii markaa u saaxiibka ama ahba ciddii u saaxiibka ahayd fahamka dheeraadka ama xariifnimada iyo itqaanka iyo sugidda cilmiga ay sugayaan. Fa jamacuu fiiha, waxay ka ururiyeen culuumtii Qur'aanka, min kulli fannin, fanni walba iyagoo markaa ka soo ururinaya, maa waxbay ka ururiyeen tansharixu lahu suduuru ahli liiqaan, ay ku farxayso oy la ballaaranayso dadkii yaqiinta lahaa ee iimaanka qabay laabahoodu. Wuxuu halkan tilmaamayaa sheekhu in culammadii islaamka Ilaahay uu waafajiyey intoodii uu doortay inay Qur'aanka culuumtiisa kala duwan ay ururiyaan oo ay waxa weeye dhammaanteed ay mid walba si gaara wax uga qoraan. Qur-aanka culuumtiisu way badantay. Waxaa ka mid a qoraalkiisa, xataa qaabka Qur-aanka loo qorayo. Waxaa ka mid a cadul aayigiisa, aayadihiisa sida loo tirinayo, iyo suurad waliba inta aayado ay ka kooban tahay, iyo waxa weeyaan caddigaasi inta maaragtay waxa weeyaan qaababka loo kala tiriyey, iyo aayad waliba halkay ku joogto. Sidoo kale waxaa ka mid a culuumtiisii qiraa'aadkiisii iyo akhrintiisii iyo qaabkii loo akhriyey iyo tajwiidkiisii. Waxaa ka mid a culuumtiisii tafsiirkiisii iyo macnihiisii. Waxaa ka mid a culuumtiisii gariibkii Qur'aanka iyo ereyadiisii maaragtay waxa weeyaan adkaa ee u baahnaa in si gaara loo fasiro. Waxaa ka mid a culuumtiisii icraabtii Qur'aanka iyo naxwihiisii. Waxaa ka mid ah culuumtii Qur'aanka waxyaalihii faraha badnaa ee Imaamu Suyuuti raximah llahu tacaala uu ku qoray kitaabkiisa maaragtay waxa itqaanka, hadday tahay asbaabu nuzuulkii, hadday tahay makigii iyo madanigii iyo noocyadii kala gedisnaa ee culuumtaasi ay lahayd. Fanni walba waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey culammadii islaamka inay ka ururiyaan wax aad iyo aad loogu farxayo oo uu ku farxayo qof kasta oo mu'mini. Axmaduhu calaa dalik. Marka tansharixu waa ay la ku ballaaranayso laabta ballaaranayso, waxa loo jeeda yani qofku uu ku farxayaa wey. Oo qofku markuu farxo waa sidii markaa laabtiisi ay ballaaratayoo shaygii uu aqbalay oo uu aqbalayo. Marka uu qofku murugaysan yahayna laabtiisa ama wixii nacayana laabtiisi inay cidhiidhi noqonayso oo kale ayaa markaa iyadana laga matela. Axmaduhu calaa dalik, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala arrintaa ku mahadinayaa, iyo wa hayrihi, wa calaa hayrihi, taa aan soo sheegay iyo waxyaalaha kale ee min nicamihi, Ilaahay nimcooyinkiisa ah, allatii laa tuxsaa, ee aan la soo koobi karin ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Khusuusan akhusu khusuusan, waxaan si gaara u gaar yeelayaa, gaaryeelid waxaan gaar yeelayaa calaa nicmati aliimaan, xamdii calaa nicmati aliimaan, mahadinta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinayo nicmatuliimaanka, iimaanka iyo islaamnimada. Marka dad calaa nicmati aliimaan calaadaa hore ka bedesho ood akhusu khusuusanna aad ka dhigto jumlo muctaridaana waad awoodaayo, si gaaraan wax u tilmaamayaa welibe calaa nicmati aliimaan, nicmada iimaanka ayaan Ilaahay ku xamdiyaya. Wa as'aluhu, waxaan Ilaahay weydiisanayaa alminnata calaya, inuu igu galladaysto aniga iyo wa calaa jamiici axbaabi, dhammaan cidda aan jecelahay, iyo wasaa'iri almuslimiin, muslimiinta oo dhanba, biridwaan, ridwaan iyo ridwaanba waa la yidhahdaa, raalli ahaansho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu galladaysto oo ina siiyo ayaan Ilaahay aan Ilaahay weydiisanayaa buui. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, waxaan ka markhaati kacayaa cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin Allah mooyaane, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, xaal uu yahay mid aan cid la wadaagta arrinkaa lahayn. Shahaadatan, shahaado ayaan qiraal baan qirayaa, shahaadadaasoo muxasilatan Ah markaa iyadu daatadeeda u ah mid markaa taxsiilisa oo keensata lilgufraani, dembi dhaaf mid markaa keensata. Markhaatiga shahaadada tawxiidku waa mid markaa keensata gufraan, haddii qofku uu markaa dee shuruuddeedii iyo markaa wixii ay keensanaysa uu la yimaado. Munqidatan, taasoo ka badbaadinaysa saaxibahaa, qofkii la yimaadee sidii ahayd ula yimaada, min anniiraan, naar ka badbaadinaysa. Muusilatan lahu, taasoo gaadhsiinaysa ilaa sukna aljinaan, jannooyinka inuu dego. Jinaan waa jamcu janna. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, ana Muxamadan, in Muxamed sala allahu calayh wala ali wasalam, cabduhu, addoonkiisii uu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii uu yahay, addaaci ila aliimaan uu yahay, markaa rasuulkiisii ku baaqayey iimaanka dadka markaa ugu baaqayey. Sala allahu calayhi wasalama, ilahay ha ku saliyo oo ha nabadgeliyo, wa calaa aalihi, isaga iyo aalkiisii ama atbaacdiisii iyo qaraabadiisiiba, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii. Wa sharafa, ilaahay subxaanahu wa tacala ha sharfo, wa karama, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo, wa cadama, ha weyneeyo, maa tacaaqaba aljadiidaan, inta ay iska daba yimaadaan labada cusubi, oo loola jeedo habeenka iyo maalintu, inta habeen iyo maalin ay isdaba socdaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku salliyo oo ha ammaano isaga iyo aalkiisii iyo saxaabadiisii, hana sharfo oo ha weyneeyo oo ha karaameeyo buu yidhi. Aljadiidaan waa habeenka iyo maalinta. Waxa jadiideyn loo leeyahay waa laba cusuboo dee maalin waliba waa maalin cusub, tii hore maaha, maantu shalay ma aha, caawu xalay ma aha, habeen waliba waa mid cusub, maalin walibana waa mid cusuboo. Ina aljadiidayni idaa mastawlayaa calaa jadiidin adnayaahu lilbilaa, waa kii lahaa Ibnu Dureed maqsuuradiisi. Labada cuscusubi markay mid cusub qabsadaan waxay ku dhoweeyaan gabowga iyo geerida, oo ula jeedo yacni ilmihii de isagoo cusub buu dhalanaya, habeen cusub ama maalin cusubna wuu la kulmaya, habeenkaa iyo maalintaasunbaa isu dhiidhiibaya, mid cusub mid cusubunbuu u dhiibaya, isagiina gabow ayay markaa badayaano waa iska gaboobayaan. Sidaa markaa kuwaa isugu dhex ay isugu dhiidhiibayaan ayuunbuu ku gaboobaya. Markaa intaasoo dhanba inta adduunyadu ay jirto weeyaan, ilaahay subxaana wa tacala ha ku salliyo oo ha salaama buu yidhi. Muqadimada ama iftitaaxaasi ayaynu caawa insha allahu tacala ku ekaysan doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.